Waxaynu isla eegaynaa kelmadda Ingiriisigu marka ay ku dhammaato wax loo yaqaano IA. Bal halkan u fiirsan, tusaale ahaan IA, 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 IA. Yacni markaad aragto erey Ingiriisiya oo intaa ku dhammaaday, sida loogu dhawaaqayo. No, waxaa loogu dhawaaqayaa sida tusaale ahaan labada xarafe I. Okay, dabcan labada xarafe I iyo sidoo kale A waxaa loogu dhawaaqayaa ama loo akriyayaa sida ya ya oo kale loo akriyaa. Tusaale: phobia, area, begonia, trivia. Okay, phobia, area, begonia, trivia, wada ya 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 ya. Haddaba waxaynu soo qaadanay ayada oo ay soo horeyso a. Okay, halka imika tusaale ahaan soo kuma odhanin I A. Imika Soomaaliya, marka Soomaaliya ya ya. Laakiin ka waran haddii aydu xagga, haddii aydu soo horeyso oo saa usoo horeyso oo ayduna dhinaca kala marto oo dambaysa aydu, si noqonaysa? Waxay noqonaysaa ya qarsoon oo gowsaa laga dareemaya, sida rain, wait, brain, certain. Rain, rain oo the a, rain, wait, saint. Marka sidan oo kale hadday soo horeyso, haddii aydu soo horeyso oo dambayso aydu, waxaa loo akriyaya macna ahaan a. Tusaale ahaan, bal imika dhawaaq u fiirso: rain, rain, rain. Okay, haye, phobia cabsi, aria cod, gaar ahaan codka heesaha nooc ka mid ah codka muusiga ama cod muusiga, begonia magac, yani geed magaciis, trivia muhim ahayn, macna lahayn ama muhim si aan si ahayn. Haddaba calaa kulli xaal waa wada ya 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 ya: phobia, aha, aria, begonia, trivia. However, wada ya ya, like Somalia, ya ya, wada ya. Marka I a si meeshay kaaga soo horbaxdaba ya waa akhri, ya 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 ya. Ka waran haddii saan kuu sheegay ay soo kala horeyso oo ay soo horeyso a oo ay dambayso I? Tusaale ahaan sano: wait, wait. Let me repeat. Halkaan ku celiyo. Saan kuu sheegay. Okay, haddaan ku dhahay I A, waxaad u akridaa ya marka ereygu ku dhamaado ama dhexda gashaba. Dareenka kaba soo qaadka, kaba soo qaadka saas trivia. Okay, haddii aan ku dhahay I A-da ya u akri haddii ereygu u dambayso ama dhexda gashaba, sida trivia, trivia, Soomaaliya, ya ya. So ya ka waran hadday soo horeyso a horeyso oo isdhaafto oo isaa u noqo, waxaa loo akriyaya ya aqrisoon sida a. Tusaale ahaan, like wait, wait, a, like wait, rain.
Certain a a. Understand? Yani dhawaqa si yaroo fudud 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 aad ku fahmi kartaa hadaad isku daydo dhawaqa fahamtid. Waxba ma ku understand? Marka mar kastaba waxa weeyaan kobcinta luqadda Ingiriisiga xagga erayada. Okay, ma kobcin kartaa ama sidee u kobcin kartaa? Understand? Sidee u kobcin kartaa kelmadaha Ingiriisiga ee ku jira maskaxdaada? Okay, waxaad u kobcin kartaa waa inaad isku daydaa maalin kastaba hal erayna Allaha ka yeelee inaad barato hal eray oo cusub. Markaad hal eray oo cusub barato, isticmaal erayada. Ha iska baraninune, waxaad barataa erayada muhimka ah. Iminka tusaale ahaan, read akhri, listen dhegayso, see arag, look at fiiri, watch daawo, eat cun, sip kabo. Marta hear maqal. Kelmadaha noocaas ahee yani muhimka ah. Walk lugee, run carar, sit fadhiiso, go soco. Marta round ama go round wareeg. Okay, kelmadaha muhimka waxaa la bartaa hada jeer yacni noloshaada dailyga ee maalaha la xidhiidhaya, si aad yacni ereyga maskaxdaada ugu soo labaabto oo badanaa uu si ereyga ula falgalo noloshaada caadiga. Understand? Okay, haddaanaad af Ingiriisiga ka aqoon erayo fara badan, waxaad tahay qori bilaa rasaasa. Understand? Waxaa kaa shaqaysiinaya maskaxdaada ka shaqaysiinaya ee hadal keenaya waa erayo, vocabularies, vocabularies, words. Sax u taqaanaa vocabularies? Okay, yani vocabularies ama words waa erey bartaa. Erayadan baa yani keenaya inaad ka shaqaysiiso. Understand?